Iyo jeer waxaa nagu dacweynaya leeyahy wax kastiba cirkuu galay. War de haddaan waxba la soo baxayn innaku maxoolaha dadka kalaan leenahay. Markuu qaaliyoobana waa qaalide, markuu jabana wuu jabay. Dhowr goorna waxaan ku celceliyey oon iminkana ku celinayaa. Horta wuu ku mahadsan yahay Omar Group. Haddii kelmadan ka hadashi lahaayoo kalluunka ah, haddii ay warshadii kalluunka ay samaynayaan, waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk baan leeyahay. Waa wax waddanku u baahnaa, waa dhibaatooyinkayna haysta. Waxaan noqonnay waddan wuxuu soo iibsadaa, waxna aanan iibgeyn. Halkanna kalluunkii baa ka buuxa, kalluunkaan dad kala gurta, inaku waa ka faa'idaysan weyne. Haddii aad ka faa'iidanaysiin, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo leeyahay waddankeenna bal aadan u fiirinno. Etoobiya waa dhaweyd waan hadlayn. Waxa weeyaan waxaanu ku dacwinay, war waxa deficitka inoo dhexeeya waxaan idinka soo iibsanno aad buu farabatay, lacag boqolaal milyana ayaa naga gashay, waxba nagama qaadatiin, keena bay yidhaahdeen. Maxaan keennaa haddee? Kalluunkaan keenaynaa, waxaasaan ku andacoonnay. Aawa kalluunkii? Barbaraana kalluunkii ku filayn. Marka waxa weeyaan haddii taa aad qabanaysiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo leehay, war adduunyadii way xidhantay, oilkoo keliya hata maaha, cuntadii waa la kala xidhanayaa, waa qaali bay noqonaysaa. Adduunyada waxa sayfa waddamada ma ogtahay wax badiila haysta, imika Kenyada iyo Itoobiyada agteenna dee way ku dhacday, ma ogtahay adduunyada in wax qaaliyoobay uu jiraa. Laakiinse maxaa jira? Etoobiya 85% waxay cunaanay ku nool yihiin waxay soo saareen. Kenyadaas ugaaligoogii bay cunaan. Innagu maxaan cunaynaa? Maciiddaan cunaynaa. Waxaan haddaba leehay, 100 gooro horena waa sheegay, war waxaad inoo soo saara wax oo waxaan u hagaagi waayey dadka ugu faqiirsan baan idhi wax soo saara, sidee u suuroobaysaa? War waad ku guulaysateen bacmushtarigii dibadda. War commercial farming isku urura, oo haddii aan la isku ururina waxa weeye kambaniyada waaweyn ee Ilaahayna siiyey way ku filan yihiin. Commercial farming kun moogtahay green house mid kastiba u dhigo oo aan kaga maaranno, oo haddii moogtahay aan maarmi weyno, moogtahay wax in weyn 50% aano yeeranno, moogtahay local production aan moogtahay waxay noogu safe karo inaad samaysiin iyaa daruuriya. War beeraha dhulkii waa leenahay, biyaha waa joojin kartiin, biyahana waa joojin kartiin. Dowlad ahaanna waa idinkala qayb galaynaa biyaha in la joojiyo. Laakiinse waxaan ku yidhi u jeesta inaan wax soo saaro, yaanan dhibadha ku noqon had iyo jeer nin kale waxau soo saaray. Had iyo jeer waxaa nagu dacweynaya leeyahay wax kastaba cerkuu galay. War de haddaan waxba la soo baxayn innaku maxoolaha dadka kalaan leenahay. Markuu qaaliyoobana waa qaalide, markuu jabana wuu jabay. Laakiinse maxaan kaga kaaftoomi karnaa? Innaku inaan wax soo saaro oo kalluunkaas sidaad sheegteen dhab ay noqoto, oo beeraha commercial farming aan samayno, oon innaku wax iib geyno, halka had iyo jeer wax kastaba aan ka soo iibsanayno, wax kastaba halkaan ka soo iibsanayno wax la iib geeyo. Iminka waxa weeyaan halka kan Etoobiya waxay nagu xidhaysa ay leedahay waxaad samayseen noo keena, kalluunka noo keena, milixda noo keena. Innakiiba Boosaaso ka soo qaadayna kalluunka, mayna ceeb ahayn? War waxaan idin idhi aan fikiro, waxa weeye yaana ku daynin masaakiintu inay waddan kale ku filaadaan oo wax soo saaraan. Dadka baacmushtariga ee maalqabeenka, min fadlakum u bilaaba, waa la idinku dayanaya. Iminka markii kaalmaha la sameeyey, tanna waa la sameeyey, 10 kalaa idinku dayanaya. Iminka commercial farmna sameeya oo fees gabadha pioneerka noqda, soo aragtid, 1000 kalaa idinku dayani, waddankuna wuu moogtahay hal uu ku dhibco aad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.